Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Maanta waxa aan rabaa arrinkan Soomaaliya ka taagan, siibahaan madaxtooyada, hadday noqoto dhanka Puntland iyo haddii ay noqoto dhanka Muqdishoba, ama aynu nidhaano ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheikh iyo khilaafka u dhexeeya Siciid Deni, iyo bal sidoo kale bal arrimahan waxa ka yara jira iyo waxyaalahay dhalin karaan iyo sidoo kale meesha ay bul waxgeyn karaan, inaan wax isla yar falanqayno ayaan rabaa. Bal sidoo kale arrinkan cidda uu faa'iide u yahay, haddii uu qabiil gaara naasnuujinayo iyo hadduu qabiil gaara fogeynayo, bal inaan arrinkaa yara sharaxno ayaan rabaa, iyo sidoo kale inaan tilmaan muuqato ka bixino qaabka uu ku dambayn doono arrinkaasi. Horta maanta waxaa hadlay ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa. Waxa uu tootaliba sheegay inuu Puntland carqalad ku tahay dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Kadib waxaan soo qaadanayaa hadalkii Siciid Deni ee shalay toole galgalashada u badnaana waynu soo qaadanaa. Saddex go'aan oo maanta meesha dhex yaallana insha Allah halkan baan ka sheegi doonaa, siibahaan la gudboon Siciid Deni. Bal soo dhawow mar labaad, isku day inaad muuqaalka ilay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Bal aynu isla daawano ra'iisul wasaare Xamse.
Hadda annagoo xogtaa oo xog ogaala oo meesha sartu ka quransan tahay og oo waddanku meeshu ka dhaqaaqi lahay og ayaan hadda annaga meeshaan nimid. Dalkan marka laba un mid inuu ahaado, inuu dabar ku dhegsanaado oo saas u taagnaado, sidaasoo aan iska ahaano, xalaqad aan ku wareegsanaano, iyo waxa ay nagu noqoto inaan kala dooranno inaan soconno.
Ra'iisul wasaare Xamse waxa waaye arrin weyn baa ku hadlay, arrin weyn buu sheegay. Horta istaag iyo socosho, haddii la istaagnaanaya xataa gurguurashadu waa dhaantaaye, aba socoshada inoo doora. Bal waddada socoshada, ra'iisul wasaare Xamsow, inoo sheeg.
Waxaan isweydiinay go'aamadan yay sugaayaan? Ma malaa'ig baa hawada laga soo dejinaya? Ma cid kalaa imaanaysa? Oo yaa la sugaya? Yaa go'aankan gaaraya? Yaa xaq u leh? Dadkii xaqa u lahaa way fadhiyaan, dadkii loo igmaday way fadhiyaan. Haddana cabsi badanaa jirta oo aan la garanayn, oo sideedaba isbeddelku haddaad meel yani dhiiqa ah aad barato inaad habeenkii seexato oo aad hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexo lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii waa rabtaa inaad ka dhex jiifto. Marka dadku waxay bartaan, waxaad barataa waa baaska. Marka wixii baa la bartay, dadku waan iska dhex jiifnaa, waan iska dhex jiifnaa. Waxaa nala kumanaatay in aynan suurtagal ahayn, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa aan inagu dhaqaaqno dee si meesha uma fadhinayna. Marka waxaanu aragnay inay tahay markii xilligan xilligii la dhaqaaqi lahaa. Madaxweynaha waa markii labaad ee lasoo doorto, gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waa markii labaad ee lasoo doorto, gudoomiyaha aqalka sare waa markii labaad ee lasoo doorto. Ma khibrad baa u dhiman? Ma da' baa u dhiman?
Halkaasaan doonaya haddaba in yar inaan idinka faahfaahiyo. Bahashu hadday soo taraaraxday, intaa nin ee uu magacaabay nin mooyaane inta kale waa isku qabiil ra'iisul wasaaraha. Maadaama uu la yidhi cid gaaraa lagu qancinayaa nidaamkan madaxtooyenimada loo guurayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye ma dadkaasaa laga khibrad badan yahay meesha intaas soo joogay? Micnaheedu weeyo ma waxa ka khibrad badan dadka kale leh indhaha laydin hayaa? Balan ku soconno.
Soo joogna annagu kamaanan imanin hawada, kamaanan imanin, waa ka soo shaqaynayna constitutionka nafsi, waa ka shaqaynayna. Meesha wax marayaan baa ognahay, caqabadaha jiraan ognahay. Arrinta hadda laga hadlaayo oo parliamentarian iyo presidential keen qaadana, aniga waxaan ku jiray dadka samayn jiray seminaarada, miitinada, roundtablada, gobollada tegey, dadka Soomaalida soo kulmaayay. Weligay meel dad Soomaaliyeed isugu imaadaan oo ayna dhahaynin nidaamka waan ku daalnay, parliamentarian Suggestion loo gudbiyo weligii ma tegin aniga. Waana joogaa dadkaan soo joogi jirnay, waasha waa fadhiyaan. Weligina ma arag. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanayna annaga, waxay doonayaan aan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama team waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la socon.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse intaasuu ku dhan yahay. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse soo qaadashadiisa micnihiisu intaasuu ku dhan yahay. Micnihiisu waxa weeye dad gaara waddankaasi uma dabranaanayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la sameynayaa, wadadoodaa la marayaa, waddanku qaabkaas ayuu ku dhaqaaqayaa. Waayey sideedaba xogtan ka hor bay magaalada soo gashay.
Ka ahaato ay timaado.
Fideogan aan soo damba qaatay haba dambeeye, horey dee arrinkani u jiray. Bal arrinka Siciid Deni oo la leeyahay waa shaksiga waa dadka ay u dabran tahay Soomaaliya, bal waxa uu ka yidhi aynu isla eegno nidaamka madaxtooyada. Bal waa kan ila eega.
Ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la'aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd.
Waayey hadalka Siciid Denina inaad dhammaan daawatay maan rajaynayaa. Horta waxa uu yidhi Soomaaliya oo isku dhan ayaa nidaamkaas isla qaadan karta madaxtooyada ama isla diidi karta, asagoo xataa ilaa Somaliland xaggaas maaragtay u cararay, xataa ilaa xagga Somaliland. Laakiin taas laga yeeli maayo. Soomaaliya iyo Somaliland halka ay kala taagan yahay adduunkuna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay, qof kastoo garaadlina waa og yahay. Laakiin muhiimadda uu hadalkaa usoo qaatay Siciid Deni waxa weeye, maadaama Somaliland dee hadda halkaa iska taagan tahay oo ay dee laga yaabin inay isku soo noqdo Soomaaliya hadda ay adag tahay, annaguna saasaan ahaanaa weeye. Macnaheedu gidaarku isku dhejinaya baasha, gidaarkaasu saas ayuu u qabsaday. Nidaamkan horta inaan wax yar balankeer falanqeynaan rabaa. Horta nidaamkan maanta cidda diidan waxa weeye Siciid Deni. Soomaaliya waxaa ka jira Koonfur Galbeed baa jirta, Jubbaland baa jirta, Galmudug baa jirta, Hirshabeellaa jirta, Puntland baa jirta. Hal qofaa diidan, halkaa qofna waxa weeye Madaxweyne Deni. Intii kale maamul goboleedada way ogol yihiin. Haddaba Siciid Deni horta arrinkan madax horta maamul goboleedada wax ma yeelayaa? Maalin baa arkay ra'iisul wasaare le arrinkani maamul goboleedada waxba yeeli maayo. Hadduu arrinkaasi soo baxo oo madaxtooye loo guuro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, aniga sida aragtideeda ama fikirkayga ah dee barasaabyaa jiraya, ma garatay? Markaas waxba iska bedelayaan awood ahaan, dhaqan ahaan, sharci ahaan, hab socod ahaan, wax kasta waa isbedelayaan saan aniga aaminsana weeye. Laakiin dee sidii maaragtay jirta Ilaahay baa og say wax noqon doonaan, inkastoo ay adag tahay in arrinkan lagu dhaqaaqaaba hadda siduu Siciid Deni oo meesha gaarka uga taagan yahay. Waayo Siciid Deni hadda wuxuu isku haystaa in uu ka awood badan yahay maamul goboleedada kale, xataa iska daaya xataa inaanu xataa waxba uga baahnayn Soomaaliya iska aaminsan yahay. Keliya ta wuxuu afka ka dhowrayaa anigu Soomaaliya waan ka go'ay. Haddaba maadaama uu nidaamka ra'iisul wasaare oo nin Daarooda oo ay isla iyo madaxweyne nin Hawiyaa ay maanta isla qaateen in madaxtooye loo guro, cid waabin kartaa ma jirto. Cidda waabisaana waa inay awood sheegato. Siciid Deni marka waxaa la gudboon laba mid uun. Horta siyaasad ahaan Siciid Deni waxay istaageeri jireen ama ay xulufaysi siyaasadeed hoose oo aad u fogi ka dhexayn jiray Jubbaland. Jubbaland hadda halkii kala taagan yahay waad aragtay. Waxa meeshii kusoo hadhay waa keligii, labadii sac ee kala tegey ayay noqdeen. Marka ninkii la oran jiray Cabdimadoobena asaga dhankiisa Axmed Madoobe la dhaama jecle, Dhankiisu isaga cararay, ninkana dhankiisa ayuu gidaar madow u haystaa. Haddaba ninka Siciid Deni, maadaama uu hadda dee baasha qaabkaa la isku raacay oo baasha saa isu raacday, saddex waddo mid baa la gudboon: inuu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya dhanka raacdo dowlad Puntland, inuu ii sheeg inuu dee xulufaysigiisa iska doonto oo ay Jubbalandna diido, oo ay qaabka Puntland iyo Jubbaland oo iskaashanaya ay nidaamkii diidaan, oo halkaa yaro gorgortan oo kaa uu magarasa siyaasiyan uu qabsado, iyo inuu yidhaahdo Puntland way isku filantay, Soomaaliyana waan ka go'ay. Waxaas wax ka dhexeeya, saddexdaa qodob wax ka dhexeeya ma jiro. Muuqaalkeenna maanta ninkii Siciid Deni ahaa iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh baa kusoo qaatay. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, si aad ula socoto muuqaalada aan halkan soo gelino, siib ahaan siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha ka dhex socda, insha Allah.